Somaliland ayaa waxaa la yidhi, miyaad aqoonsanaysaan? Shaqada ayaa socotaa. Mar kale Donald Trump, sida hadalkiisa ka muuqatay, waxa uu bannaanka soo dhigay in ay ka shaqaynayaan wararkii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii warbaahintu ay labadii sane ee u dambaysay ay tabinaysay oo ahaa inuu Maraykanku uu dadaal weyn ku bixinayo Somaliland, ama inuu aqoonsado ama inuu saldhigyo ka helo oo heshiisyo waaweyn uu la galo. Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka oo la weydiiyey Somaliland inuu Maraykanku aqoonsanayo iyo in kale, oo xogo waaweyn daaha ka fayday, islamarkaasna sheegay in shaqo laga hayo su-aasha la weydiiyey ee ah aqoonsiga Somaliland. Magaalada Hargeysa kacdoon shacab ayaa ka qarxay, dad ayaa ku dhintay, sidoo kale qaarna waa ay ku dhaawacmeen. Shirkadaha bixiya adeega internetka ayuu kacdoonku ka dhashay. Laascaanood sidoo kale waxaa ku mudaharaaday dhaawacyadii dagaalkii Gooja Cadde ee 2 sano ka hor. Markabkii hubka ee Puntland lagu afduubtay ayaa isaguna waxa uu soo gaadhay dekedda magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, ayuu musharax kale ka dareersaday ciidamadiisii. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ninkii Trump ahaa, xalay su'aalo waaweyn ayay warbaahintu ku harqisay. Waxaa la weydiiyey Somaliland, waxaa la weydiiyey Asarbajaan, waxaa la weydiiyey Ukraine. Warbaahinta CNN ta, telefishinka CNN ayaa waxa uu weydiiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump waxaa la weydiiyey Somaliland ma aqoonsiga miyaad aqoonsanaysaan? Somaliland ayaa waxaa la yidhi, miyaad aqoonsanaysaan? In kasta oo uu ku qoslay madaxweynaha dalka Azarbajaan Ilham Caliyef oo dhinaciisa fadhiyey, ayaa waxa uu ku jawaabay Donald Trump, shaqada ayaa socotaa. Mar kale ayaa waxa uu yidhi Trump, taasi waa sheeko amaba waa xujo adag. Waxa aad mooddaa mar in uu iska ilaalinayo inuu ku xadgudbo dalnimada iyo qarannimada dowladda Soomaaliya. Mar kale Donald Trump, sida hadalkiisa ka muuqatay, waxa uu bannaanka soo dhigay in ay ka shaqaynayaan wararkii iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii warbaahintu ay labadii sane ee u dambaysay ay tabinaysay oo ahaa inuu Maraykanku uu dadaal weyn ku bixinayo Somaliland, ama inuu aqoonsado ama inuu saldhigyo ka helo oo heshiisyo waaweyn uu la galo. Donald Trump oo hadalkiisu uu gaabnaa ayaa waxa uu ku jawaabay su-aasha ahayd miyaad Somaliland aqoonsanaysaan, ayaa waxa uu kaga jawaabay shaqada ayaa socota, taas shaqadeeda ayaannu gacanta ku haynaa. Warbaahin fara badan oo kale ayaa saacaddaa wixii ka dambeeyey Somaliland falanqaynaysay. Sidoo kale telefishinno ayaa waxa ay soo qaateen kulanka dhex maray madaxweynaha dalka Masar Cabdulcasiis Siisi, Cabdulfataax al Siisi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ninka lagu magacaabo, ayaa iyaguna waxa ay ku kulmeen Ankara. Hakan Fidan iyo Cabdulfataax al Siisi oo ku kulmay Ankara ku kulmay ayay warbaahintu waxay ku xidhiidhisay hadalka uu Donald Trump kaga hadlay Somaliland. Warbaahin dhanka Maraykanka u janjeedha oo Bariga Dhexe ka soo jeeda ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax al Siisi iyo Hakan Fidan ay ka hortegayaan amaba shirkooda uu daaran yahay hadalka Donald Trump ee ah shaqada aqoonsiga Somaliland gacanta ayaan ku haynaa. Hargeysa iyo Laascaanood labadaba kacdoonno ayaa ka qarxay.
Hargeysa kacdoon shacab oo aan hore loo arag ayaa ka qarxay si lama filaan ah. 24 saacadood ka hor, shirkadaha isgaadhsiinta ee bixiya adeegga internetka ayaa hal mar waxay kordhiyeen 100% lacagihii lagu shuban jiray internetka. Waxa ay sheegeen dadka shacabka ah ee mudaharaadaya in lacagtii firiiga ahayd oo internetka lagu shuban jiray ay hal mar sharikadaha isgaadhsiintu ay labanlaabeen, taas oo lala yaabay. Kacdoon baa ka dhashay. Ilaa iyo xalay waxaa iseryanayey booliska Somaliland iyo dadka shacabka ah dhallinyaro cadhaysan oo weeraray xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta, sharikadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Telesom oo iyagu ugu badan inta badan adeegga isgaadhsiinta telefoonnada iyo internetka bixiya. Saacaddii kacdoonka shacabka iyo dhallinyaradu ay xarumahooda weerareen oo mudaharaadada ay ku qaadeen, khasaaro badan baa gaadhay, waa la jejebiyey, dad baa ku dhaawacmay, dad waa ku dhinteen. Inkasta oo booliska Somaliland ay sheegeen in ay xakameeyeen mudaharaadadaas, haddana sharikadaha Telesom iyo Dahabshiil, Somtel ayaa iyagu sida lagu sheegay oo ay shacabka, dadka shacabka iyo dhallinyaradu ay baraha bulshada iskula wadaageen, saacadihii uu mudaharaadku socday waxa ay ku dhawaaqeen lacago ay Somaliland ugu deeqeen oo boqolaal kun ah oo ay abaaraha ugu deeqeen. Dadka shacabka ah ayaa waxa ay sheegeen in aanay taasi ka joojinaynin in ay kacdoonkooda sii wadaan, sharikaduhuna ay qiimihii ay internetka ku iibin jireen sideedii hore ay ku soo celiyaan. Laascaanood iyadana waxaa ka taagan mashaqo aada u weyn. Waxaa ilaa iyo maanta xidhnaa jidadka Laascaanood, aargada shuhadada halka loo yaqaano. Waxaa xidhay dhaawacyadii dagaalka Gooja Cadde ku dhaawacmay, qaar kuraas lagu riixayo, qaar waxa weeyaan gurguuranaya, qaar ay luguhu ka googo'een. Dhaawacyadii dagaalka Gooja Cadde ee sanadka muddada sanadka ku dhow socday ayaa mudaharaaday, jidadka ayay xidheen Laascaanood. Waxa ay ka cabanayaan maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa waxay leeyihiin waxa uu dayacay dhaawacyadii, ma daryeelin, guryihii ayaa laga saaray, guryo kiro ah ayay ku jireen, guryihii ayaa markaasi laga saaray. Xaaladda Laascaanood waxa aad mooddaa marba marka ka dambaysa duufaanno siyaasadeed iyo kacdoon hadda mid shacab u eg inuu ka soo curanayo amaba uu ka soo socdo. Markabkii ninkii Siciidani ahaa, markabkii oo afduubtay Siciidani Puntland iyo Siciidani, madaxweynihii Puntland iyo maamulkii dhammaa ee Soomaaliyeed ee Puntland, waxay adduunka hadda ka qoran yihiin burcadbadeed. Markabkii oo ay ciidamo Turki ahi ay gelbinayaan oo muddo 3 maalmood ka hor ah ka soo shiraacday, ka soo dhaqaaqay magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ku soo xidhay dekedda magaalada Muqdisho. Dalka Turkiga ayaa waxa uu awooddii ugu badnayd iyo cadaadiskii ugu badnaa ku saaray Siciid Deni inuu markaasi markabkaasi si shuruud la'aana ku sii daayo, isla markaasna wixii lagala degay oo hubka laga fadhataystay khasab lagu soo celiyo. Sheekadu waa dhaaftay in markaasi Turkiga iyo Puntland ay ka wada hadlaan. Imaaraadka iyo waxay gaadhay Turkiga. Imaaraadku waxay amar ku siiyeen Siciid Deni, maadaama iyagu dekedda Boosaaso ay gacanta ku hayaan oo maamulaan, in dembigaas iyaga uu Turkigu u haysto, hanjabaado badanina ay ka soo gaadheen, cadaadis badanina uu ka soo gaadhay, dagaalka Turkigana aanay Imaaraadku u adkaysan, aanay u adkaysan karin, Siciid Deni uu shuruud la'aan sii daayo markabkaas. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.